Dagaal aad u xooggan ayaa goordhow ka qarxay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Wargaadhi ayaa lagu soo waramayaa in dagaal culus oo haatan ka socdo duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalamayaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa marka hore weerar ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaal culus kala hortegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba, waxaana haatan dagaal culus oo ka socdaa bannaanka kore ee deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa iska caabin xoogan kala hortegay weerarka ka yimiday dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku dagaalamayaan duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.